Kulan wanaagsan daawadayaal, meel walbo aad joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijkeeni Xog iyo Xaqiiqo aad ka daawataan SSTV iyo Jigjiga Cable. Qaybtan hadduu Rabbi ka raali noqdo waxaan ku falanqeyn doonaa madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe oo u safray magaalada Garoowe oo ah xarunta maamul goboleedka Puntland. Kulamo xasaasi ah oo dhex mari doona labada madaxweyne. Waxaa ila joogaa weriye Ilka Case. Soo dhawow, waxaad inooga warbixisaa waxa uu daaran yahay shirkani ay ku yeelan doonaan magaalada Garoobe oo ah xarunta maamul goboleedka Puntland, madaxda labada maamul.
Maxmed, aad mahadsan tahay. Daawashan waan salaamayna. Taariikhdu waa 24-ka bisha Agosto sanadka 2020-ka. Haddii aynu u guda galno, madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaam ayaa waxa uu u safray magaalada Garowe ee xarunta maamulka Puntland. Halkaas dabcan waxaa lagu wadaa in uu kulan xasaasi ah dhex maro labada madaxweyne maamulada Puntland iyo Jubbaland. Safarka madaxweynaha Jubbaland uu ugu baxay Garowe wuxuu imanayaa iyadoo shalay uun uu dib ugu laabtay magaalada Kismaayo ee xarunta kumeel gaarka ee maamulka Jubbaland, Axmed oo dabcan howlo caafimaad u joogay magaalada Nairobi, caasimadda dalka Kenya. Labadan madaxweyne dabcan maysan ka qayb gelin shirkii Dhuusamareeb 3 ee ay isugu tageen madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, madaxweynayaasha maamulada Hirshabeelle, Koonfur Galbeed iyo Galmudug marti loo ahaa iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir, kaas oo gabagabadii dabcan laga soo saaray qodobo ilaa 17 ahaa oo lagu heshiiyey oo arrimaha doorashooyinka ay qeyb ka ahaayeen. Labadan maamul ee Puntland iyo Jubbaland oo markii hore tabasho uga maqnaa oo aan ka qayb gelin, haddana markii uu kulanku dhacay ama maarata markii heshiiska laga soo saaray iyo warmurtiyeedka shirkii Dhuusamareeb 3, waxay soo saareen warmurtiyeed ay si wada jira u soo saareen, kaas oo ay ku qaadaceen wixii ka soo baxay Dhuusamareeb 3. Kulanka ku dhexmari doona Garowe labada madaxweyne ee Puntland iyo Jubbaland oo dabcan iyagu markii dhanka siyaasadda Soomaaliya la dhaho isku xulufo ah, waxaa inta badan uu daaran yahay xaaladda siyaasadeed ee Soomaaliya, gaar ahaan doorashooyinka 2020-ka iyo 21-ka. Labadooduba marka waxaa laga yaabaa kulankooda in ay qeyb ka noqdaan qaar ka mid ah xisaabta siyaasadda ee mucaaradka u ah dowladda federaalka ee Soomaaliya, inkastoo aan ognahay qaar ka mid ah xisaabta mucaaradka Soomaaliya inay iyagu soo dhaweeyeen, sida madasha xisbiyada qaran oo kaleete, Mideeye iyo xisaab kale, warmurtiyada kasoo baxay Dhuusamareeb 3. Haddana waxaa laga yaabaa baa leeyahay wararka sida ay sheegayaan ama ay qeexayaan in qaar ka mid ah xisaabta mucaaradka ku ahaa dowladda federaalka ee axsaabta siyaasadeeda iyaguna ka qayb galaan kulanka Garowe ka dhici doona ee dhex maraya madaxweynayaasha Jubbaland iyo Puntland. Kulankan marka wuxuu kusoo beegmayaa xilli dalka Soomaaliya uu marayo marxalad kala guuraha, labada maamulna ay iyagu ka qayb gelin shirkii Dhuusamareeb 3, warmurtiyeedka kasoo baxayna ay qaadaceen ama ay diideen oo ay ku gacan sayreen. Lama oga ilaa iyo hadda waxyaabaha ay isku raaci doonaan ee kasoo bixi doona, laakiin waxaan shaki ku jira maadaama labada maamul mar walba dhanka siyaasadda Soomaaliya iyo arrimaha marka laga hadlay ay isku dhinac iyo isku mowqif ka yihiin, in ay dabcan warmurtiyeed iyaguna soo saari doonaan, warmurtiyeedkaasna ay qayb ka noqon doonaan qaar ka mid ah xisaabta mucaaradka iyagu aan soo dhaweynin shirkii Dhuusamareeb iyo warmurtiyeedkii kasoo baxay. Aad baa isha loogu hayaa maadaama madaxweynaha Jubbaland uu maanta u aaday Garowe. Waxaa lagu wadaa ilaa berri in kulamadaasi ay qabsoomaan oo aada diiradda loogu saari doono xaaladda siyaasadeed ee dalka. Soomaalidu aad ba isha ugu hayaan, si lamid ah sidii isha loogu hayay shirkii Dhuusamareeb ka dhacay ama saddexdii shir ee Dhuusamareeb 1, 2 iyo 3. Labada maamul marka aa firiiso isjijiidka iyo khilaafaadka u dhexeeya dowladda federaalka maamul goboleedyada waa udubdhexaad bay u yihiin, lafdhabar bay u yihiin, waa miisaan bay ku leeyihiin siyaasadda Soomaaliya marka la eego. Inta badanna xitaa marka aad fiiriso xilligii uu joogay Faroole oo ahayd xilligii la aasaasay Jubbaland, intii ka dambeysay dhowrkii sane ee uu joogay madaxweynihii hore ee Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas, labada maamul mar walba arrimaha masiiriga ee Soomaaliya marka laga wada hadlayo isku dhinac bay ahaayeen. Haddii shir Muqdisho uu ka dhacayo oo ay qaadac in la qaadaco ama la diido labadooda ay noqoto, isku dhinac bay ka ahaayeen. Haddii ay noqoto shir in laga wada qayb galo, isku dhinac bay ka qayb geli jireen. Marka maadaama ay muddo saas oo ahayn, haddana waxaa moodaa weli siyaasadihii iyo maaragtay qaabkii ku wajahnaa arrimaha Soomaaliya marka laga hadlayo, weliba waxyaabaha markaas aadka la isugu hayo sida maaragtay doorashooyinka kaleete, dhaqaalaha, amniga, waxaa moodaa mar walba inay iyagu isku dhinac ay yihiin oo isku mowqif ay ka qaataan oo aysan inta badan dhicin tan iyo asaaska Jubbaland ilaa hadda ma dhicin Jubbaland iyo Puntland oo kala aragti duwan Oo labada maamul ay waxa weeye laba dhinac kala noqdaan. Mar walba hadday diidmo noqoto isku dhinac waaye, hadday yeelmo noqotona isku dhinac waaye. Marka kulankoodu miisaan buu leeyahay, isha aad baa loogu hayaa, waa laga dhursugayaa waxa soo bixi doona. Kulankan dabcan muddo kooban buu socon doonaa. Muddada kooban ee uu socdo waxaa lasoo saari doonaa warmurtiyeed isagana lagu burinayo shirkii Dhuusamareeba looga soo horjeedo, iyaguna ay soo jeedinayaan in qaabkaasi doorashada ay u dhacdo, waxa weeye qaabkaasna waxa weeye looga wada qayb qaato. Inta badanna waxay soo jeedin doonaan waxay noqon doontaa talooyin, maadaama amarooda aysan fuli karin, waayo shuruucdan doorashooyinka hirgelintiisa inta badan culayska iyo waajibkiisa waxaa iskale dowladda federaalka Soomaaliya ma dowladda dhexe, laakiin maamul goboleedyada waxay ku leeyihiin wixii maaragtay talooyin ah iyo wixii markaas looga baahda arrimaha doorashooyinka, sida maaragtay guddiyada soo xiritaanka guddiyada maaragtay iyaga ama odayaasha dhaqanka iyo dadka iyagu codeynaya ee baarlamaanka dooranaya, iyo inay la shaqeeyaan guddiga doorashooyinka. Laakiin wixii fulin ah inta badan dowladda federaalka dhankeeda yaa iska leh. Arrimaha doorashooyinka sida hadda shirkii Dhuusamareeb u dambeeyey iyo warmurtiyeedka kasoo baxay marka aad fiiriso, wuxuu qeexayaa in inta badan looga dambeeya arrimaha doorashooyinka marka la dhaho guddiga doorashooyinka. Iyagu marka dabcan waxooda ma noqon doono waxa weeye amaro, laakiin wuxuu noqon doonaa talooyin qaabka ay doorashadu u dhacayso, nooca ay noqonayso, xilli ay ku qabsoomayso, yaa awoodda iska leh, yaa waxa weeye gacanta ku haynaya, yaa looga dambeynaya. Waayo guddiga doorashooyinka laftirkiisa waxoogaa waxaa laga muujinayaa shaki ah in waxa weeye madaxweynaha ay aad isugu dhow yihiin. Iyada marka haddii la dhaho guddiga doorashooyinka ayaa doorashada inta badan lagu wareejinayaa xooggeeda iyo maaragtay waajibaadkeeda iyo fududeynta iyo qabsoomidda, maamulada qaar sida Puntland iyo Jubbalandan iyaga waxa weeye waxay ka qabaan walaac in guddigan ay aada ugu dhow yihiin madaxweynaha oo aysan noqon doonin guddi dhexdhexaad ah oo sidii la rabay oo xor iyo xalaal ah doorashada u qabta. Marka waxaa laga yaabaa in warmurteedkooda xitaa ay ku daraan in guddiga doorashooyinka aysan gacanta aan loo gelinin 100% arrimaha doorashooyinka, laakiin maamul goboleedyada ay door muhiima ay ka ciyaaraan inta u badan iyo culeyskana iyagu waxa weeye ay yeeshaan arrinta maaragtay soo xiritaanka guddiga doorashooyinkana wixii maaragtay fududeyn hun ay qaataan. Si kastaba ha ahaatee, kulankan hadda Garowe ku dhex mari doona labada madaxweyne ee Jubbaland iyo Puntland, laguna wado in ay ka qayb galaan qaar ka mid ah axsaabta mucaaradka oo iyagu shirkii Dhuusamareeb ee dambe iyo murteed kasoo baxa ka biyo diiday, waxaa kasoo wuxuu noqon doonaa mid ay kasoo baxaan waxyaabo maaragtay shirkii hore ee Dhuusamareeb lagu burin doono. Shirkan wuxuu noqon doonaa mid xasaasi ah oo aada maaragtay isha ay Soomaalida ugu hayn doonto waxa kasoo bixi doona iyo wax maaragtay la isku raaci doono iyo warmurtiyeedkaasi qaabka uu u dhignaan doono. Inta badanna talooyin iyo soo jeedin bay noqon doontaa, wax amar aha ma noqon doonto, maadaama dee iyagu ay maamul goboleedyad yihiin oo shaqadan culeyskeeda ay dowladda federaalka ama dowladda dhexe ay iska leedahay. Marka kulleyba waan ogaan doonaa, daawadayaashan waan la wadaagi doonaa kolba sida uu shirkaasi u qabsooma iyo waxyaabaha ugu muhiimsan ee maaragtay kasoo bixi doona. Sida horeba daawadayaasha ugu sheegnana, wax ugu muhiimsan ugu culus ee hadda waxa weeye ay labada maamul ka wada hadlayaan ee aadka loo falanqeyn doono ee kulankooda inta badan uu daaran yahay waxa weeye waa arrimaha doorashooyinka, xaaladda siyaasadeed ee dalka, gaar ahaan arrimaha doorashooyinka 2020-ka iyo 21-ka. Mowqifka marka ay ka qaataan yaan ogaan doonaa, iyo maaragtay iyagu bal waxa ay soo jeedinayaan doorashada nooca ay noqonayso iyo maaragtay xilliga ay iyagu soo jeediyaan inay ku qabsoonto iyo waxa weeye qaabka loo fududeyn doono qaabka ay deegaanada uga qabsamayso. Waxaan ognahay deegaanada qaar haddii deegaan doorasha la dhahay doorasho soo socota, deegaanada qaar oo amni ahayn waxaa la yidhi doorashada waxaa loo wareejinaya oo lagu qabanaya deegaanada amniga ah. Bal arrinta lafskeeda waxay ka dhahaan baa la ogaan doonaa. Somaliland oo kalete warmurtiyeedkii Dhuusamareeb 3 waxaa ku jiray in iyaga kuraastooda lagu dooran doono
magaalada Muqdisho.
Haa, nidaam maarata nooc dadban, maadaama dee aan lagu dooran karin gudaha Somaliland. Iyo laftigeeda waan ogaan doonaa kolley waxay kasoo saaraan. Waa un doorashadii hadda maalin dhaweyto iyo nidaamkii warmurtiyeedkii kasoo baxay Dhuusamareeb baa laba nooc uun dhigaya. Mana dadbana waa ina dadban tahay, haddana dadbanaan baa ku jirta oo ah waa deegaan doorashaa la yidhi, laakiin haddana Somaliland dhankeeda kaleto kuraasta waxaa lagu dooranaya qaab dadban oo doorasho dadban camal ay ku dooranayaan ama lagu dooranaya xildhibaanada maarata reer waqooyiga oo.
Oo dee dabcan Muqdisho lagu doonay maadaama deegaanadii ay matalayeen aan lagu dooran karin oo aysan tegi karin.
Waa tahay, aan kaa dhex galo. Warmutiyeedkii ka soo baxay shirkii Dhuusamareeb 3 waxaa qayb ka ahaa in senatarada ay dooranayaan xildhibaanada maamul goboleedka. Gobolka Banaadir waxaa la siiyey 13 senatar, mana laha baarlamaan. Sidee marka lagu dooran karaa marka?
Horta marka la fiiriyo shuruucdan, horta wax dhigan oo qoran ma ahan. Noocan hadda lasoo dalka hadda doorashada la ansixiyey ee baarlamaanku ay ansixiyeen, codka loo qaaday, waxaa weeye dalka doorashada ama nidaamka doorasho uu leeyahay waa qof iyo cod wey ee hadda waxaa weeye yaalla. Laakiin maadaama doorasho qof iyo codaha aan la qaban karin oo muran iyo waxaa weeye midmadow fara badan iyo khilaaf ka yimaaday, baa hadda midan caadiga ee heshiiska lagu yahay ama maaragtay la doonaya in dalka hadda laga qabto, maadaama dee aan qof iyo cod laga qaban karin. Tan marka waa wax iska kumeel gaar ah oo xilliga hadda jira lagaga baxayo. Waa run xildhibaanada nidaamka doorasho baan ay Dhuusamareeb lagu gaaray 3 oo dee dabcan aan loo dhannayn, maamulada qaar ay ka maqnaayeen. Waxa uu dhigayaa in senatarada ama aqalka sare ama xubnaha baarlamaanka aqalka sare oo dabcan iyagu matala dowlad goboleedyada inay soo dooranayaan xildhibaanada dowlad goboleedyada. Waa sidii marka horeba ahaan jirtay. Marka gobolka Banaadir 3 xubnood buu isaga 13 xubnood buu yeelanayaa oo loo ansixiyey. Waan ognahay gobolka Banaadir isagu marka ma lahan aqal hoose oo iyagu waxaa weeye ama baarlamaan hoose, dowlad goboleedna sidii uma dhisno oo soo dooranaya. Kulleyba waxay ku xiran tahay qaabka markaasi loo maareeyo ee waxa weeye loo dhigo iyo qaabka ugu habboon ee la dhaho waa la dooran karaa xubnaha ee gobolka Banaadir uu ku yeelanayo aqalka sare. Laakiin nidaam iska dadban oo caadi ah yuu noqon doonaa oo laga yaaba hadda Kenya oo kale waxaa jira nominated senatorsaa jira. Markii senatarada caadiga tartamay ay soo galayaan, dad waxaa jira la magacaabo oo senataro oo ismaamul kasta uu leeyahay. Ma noocaasuu noqon doonaa oo senatarada gobolka Banaadir ma lasoo magacaabi doonaa, nomination may ku imanayaan? Ma doorashay noqon doontaa oo waxaa lagu dooran doonaa maamul goboleedyada dabcan ay asal ahaan kasoo jeedaan, sida hadda Galmudug oo kaleeto? Ma naqaan waxay noqon doontaa kolleyba, laakiin waan ogaan doonaa maadaama aysan jirin xubno waxa weeye maamul goboleed ahaanna uma dhiso gobolka Banaadir, baarlamaan hoosena ma lahan. Maadaama aysan jirin marka dad soo dooranayo hadda waxaa weeye u diyaarsan ama dastuurku u dhigayo sida hadda waxaa weeye maamul goboleedyada kale ay isu dooranayaan aqalka sare, haddana waxaan ogaan doonaa kolleyba qaabka loo doorto ee xubnahaasi. Waxaa dhici karta inay nominated noqdaan oo lasoo magacaabo ayaa dhici karta, oo beel walba xubnaha iyadu maarata maadaama loo qaybsaday beel ahaan 13-ka xubnood ee gobolka Banaadir matalaya, beel walba iyada macnaha la siin doonaa fursad oo laga yaabaa in la dhaho idinku odayaashiina soo doortaan qofkii waxa weeye ama musharaxiin la tartansiiyo, kadibna qofkii soo baxay beesha ay keensato ee ku guuleysto uu noqon doono musharaxa markaasi gobolka ee Banaadir matalaya. Marka waan ogaan doonaa kolleyba qaabka uu noqdo doorashada. Muran badan baa hareeyay, waan ognahay xaalka weli ma sahlano oo dee axsaabta siyaasadda iyo dowladda federaalka maamul goboleedyada waa laisku dhegan yahay. Ilaa hadda heshiis rasmi ah oo wadan ogol ah ma jiro. Kii Dhuusamareeb inkastoo uu aqlabiyad haystay, haddana waxa weeye dee laba maamul goboleed oo culus oo dalka waxa weeye miisaan siyaasadeed ku leh yaa kasoo horjeestay, axsaab mucaarada kasoo horjeestay, inkastoo qaarkood ay taageereen. Marka maadaama uusan jirin weli wax lagu wada heshiiyey, haddana waxaa weeye kulleyba bilaha soo socda doorashada waa soo dhowdaa, waan ogaan doonaa bal qaabka uu wax noqdo. Dadka qaar baa ku talinaya in bal shir kale oo saddexaad la isugu tago oo maamul goboleedyadii maqnaa iyo xisaabtii mucaaradka ama xisaabtii siyaasadeed loo wada yeero, halkaana heshiis dhabaha oo waxa weeye heshiis lagu wada yahay oo la wada ogol yahay lagu qaato doorashada noocay noqonaysa qaabkay u dhacayso. Laakiin inta hadda sidan uu yahay, maamuladii qaarna ay maqan yihiin, qaarna maaragtay warmartida ay soo saarayaan, xisaabta mucaaradka qaarna waxa weeye iyagana xisaabta mucaaradka iyaga dee maba jirinba shirki hadda lagumana casuumaysan ka qaybgelin oo way ka wada maqnaayeen. Marka hadda sida muuqata waxaad moodaa in ay tahay jid aan kujida waa gacmadaalis, oo aad moodid dee hal dhinac doorasho uu gaaray, dhinacyadii kalena qayb aysan ka ahayn, dalka inaysan ka hirgeli karin baad moodaa, oo dee dalka dowladdu awood ay ku maareyso wax walba ma lahan, oo xitaa maamul goboleedyada diidan ay ku maquuniso wax kasta. Marka waxaa loo baahan yahay in wadan ogol iyo heshiis inuu noqdo loo wada dhan yahay Doorashada nooca noqonaysa iyo qaabka u dhacaysa iyo xilliga ay qabsoomayso. Marka kolleyba wax badan baa laaban. Waxaan ogaan doonaa marka qaabka dowladda oo dabcan iyadu dee doorka ugu muhiimsan iskale qaabka ay howlahan u fududeyso iyo sida bal uu noqon doono bilaha soo socda, ma la heshin doonaa, masan iyadoo ahay doorashada lagu gaari doonaa. Maamul goboleedyada Puntland iyo Jubbaland iyagu ee diidan, waxaa moodaa qaarkood dadka qaar waxay u dhigayaan inay fursad u siinayaan dowladda inay muddo kororsi ay hesho, waayo waxaan shaki ku jirin haddii isjijiidkan uu sii socdo in waxaa weeye doorashada xilligeedii aysan ku qabsoomi doonin. In la heshiiyo oo xilli ku habboon waxa lagu soo dhammaystiro yaa ah waxa ugu muhiimsan ee doorashada ay ku dhici karto.
Waa tahay, aada u mahadsan tahay Ilka Case. Weli madaxweyne Farmaajo wuxuu dhahay markii uu intuusan magaalada Dhuusamareeb aadin, wax walba oo kasoo baxa shirka Dhuusamareeb 3 waxaan dib ugu soo celin doonaa Baarlamaanka.
baarlamaanka.
Weli dib uguma celin. Wax walba oo kasoo baxa shirkan ay maanta ku leeyihiin magaalada Garoowe oo ah xarunta maamul goboleedka Puntland, madaxweyne Deni iyo Axmed, wixii kasoo baxa inta meel dhex la isku imaado hore waa loo gudbi karaa oo baarlamaanka loo gudbin karaa, ma la dhihi karaa?
Micnaha wixii Dhuusamareeb ka soo baxay, waxa Garow ka soo baxay in la isku
Aha, inta waxyaabaha qaar laga tanaasulo oo meel dhex la isugu imaado. Hore waa loo gudbi karaa.
Aad iyo aad horta aad bay fiican tahay, dadkuna waxay ku talinayaan waa in la tanaasulo oo meel dhex la isugu yimaado, laakiin waxaa moodaa inta badan madaxdan inay dana maaragtay shakhsiyeed ay iska leeyihiin oo uusan jirin tanaasul iyo turid loo turayo shacabka Soomaalida iyo dalka marxaladda kala guurka ee culus iyo maaragtay khilaafka siyaasadeed ee uu marayo. Marka tanaasulka aad buu u fiicnaan lahaa oo Dhuusamareeb baa lagu wada tanaasuli lahaa oo wax badan lagu jeexjeexi lahaa, lagu wada qaybgeli lahaa. Marka tanaasul la'aanta way waxaa keenay kala fogaantan iyo khilaafkan iyo in maaragtay saa loo kala durugsanaado. Tanaasulkaas baa muhiim ahaan lahaa iyo in maarata meel dhex la isugu yimaado, laakiin taasaan muuqanin. Haddii taa jiri lahayd oo tanaasul uu jiri lahaa, waxaa moodaa in wax badan lasla meel dhigi lahaa, doorashada mar hore lagu heshiin lahaa. Laakiin inta hadda sidan loo kala taagan yahay, waxaa moodaa doorashada xilliga inay ku qabsoomi doonin. Nin walbana waxa weye rabitaankiisa inuu ku dheganaan doono, waana waxa maarata dhibaatada keenay.
Waa tahay daawadayaal, aad ayuu u mahadsan yahay weriye Ilka Case. Intaas ayaan kusoo gabagabeyneynaa barnaamijka. Intaan dib u kulmi doono waxaan idinkaga tegaynaa sidaasi nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh.